شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل اللي شو قلبي معلق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Nafihiinna xisaaba inta aan laydin xisaabin. Waa cinwaanka mowduuceenna maanta. Wixii Ilaahay naga karsiiyo, waxa ay si toosa ula hadlaysaa nafaheenna oo idil, waxaana ay ku bilaabmaysaa su-aasha tan ah: qof yahow muslimka ah, marka aad goonni naftaada la noqotid, naftaada ma xisaabisay wixii naftaada ka soo fulaya oo ah wax lagu hadlo iyo wax la falo amba la sameeyo, mid kastaba ha noqotee? Marre ma isku dayday, maalinba maalinba ha noqote inaad tirisid ood koobtid xumaanaha iyo gefafka kaa dhacay, sida aad u tirisid oo aad u tira koobtid wanaagga aad leedahay? Haddii qof la weydiiyo oo la yidhaahdo imise xumaanood baad leedahay, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo garan maayo. Qofkaa kule garan maayo waxay ka dhigan tahay inaanu naftiisaba aqoonin. Qofaan naftiisa aqoonu lahayn oo naftiisa xisaabinayn ayuunbaa odhanaya ma garan maayo. Runtii meelka dhaceennu iyo dhacdhaceennu aad buu u tiro badan yahay, wax la koobi karana ma aha. Waxaa la rabaa inaad tiro koobtid wixii dembiya aad samaysid sida aad wanaaggaba u tiro koobaysid. Maalinna dhug mau yeelatay iyo fiiro daacaadkaaga ma aad tirisay iyagana? Haddii aad ka dareentay in ay wax kaasi yihiin, ma hagaajisay oo ma ka daba tagtay si aad u saxdo oo habkii habboonaa iyo hilinkii toosnaa aad qaadsiisid naftaada? Muxaasabadu marka hore waa maxay? Insaanku wuxuu la nool yahay naftiisa laxdad kasta oo laxdadaha noloshiisa ka mid ah. Wuxuu la nool yahay maqalkiisa, wuxuu la nool yahay araggiisa, wuxuu la nool yahay jawaarixda ama xubnaha, sidoo kale qalbigiisa, waqtigiisa. Waxaad leedahay ku dareemayaal aragga, maqalka iyo wixii la mid ah. Kuwaas oo dhan laxdadaha noloshaada iyo cimrigaaga ma ilaalisaa? Mase ishaadu waxa ay fiirisaa wixii ay doonto oo dhan? Dhegtaada ma xisaabisaa oo dhegtaada wixii xaaraanta ahaayeen bannaanayn dhegtaada ma ka celisay maqalkeeda? Sidoo kale gacmahaagu ma xisaaban yihiin? Adimadaada iyo socodkaagu ma xisaaban yihiin? Qalbigaagu ma xisaaban yahay? Xubnahaasoo dhammi ma ku xisaaban yihiin? Waxaa la rabaa in uu qofku indhaha ku saaro Ilaah baa Alle jalla wacalaa: ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbigiiyo caqligu intuba dhammaantood waxay ahaadeen kuwo wax layska weydiinayo. Waa lagu su'aali doonaa. Maqalkaagiibaa wax lagaa weydiin doonaa, araggaagaa wax lagaa weydiin doonaa, caqligaaga iyo qalbigaagaa wax lagaa weydiin doonaa. Su-aal ayaa kuu taalla. Arrimaadkaasoo dhan inaad dheg u yeelatid baa la doonaya.
Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ilaah weyne jalla wacalaa wuxuu ina leeyahay, ciddii rabbigiis hortaagidiisa ka baqata waxay leedahay laba janno. Janno qura ma aha, laba janno oo kala jaada ayay leeyihiin. Markastood maqashid ayadoo cid la xamanayo, amba been lagu hadlayo, amba isku diriin la wado, amba wax baadil ah la wado, naftaadu ma diidaa oo ma inkirtaa, mase way sii macaansataa? Hadday naftaadu waxyaabahaas dhegaysigooda sii macaansato, taa macnaheedu waxa weeyaan ma fayoobid, ma fayoobide, waad jiran tahay. Naftaaduna caafimaad ayay u baahan tahay, in lala xisaabtamona way u baahan tahay. Waxaynu isweydiinaynaa, qof walbaaba dariiq buu hayaa, dariiq dheer, safar dheer buu ku jiraa, socdaal ayuu yahay, waa socoto. Safarkaasi dheer xagga aakhirada ayuu u socdaa. Ilaahay buu la kulmi doonaa, Ilaahay baa qaabili doona. Safarkaagaasi ma yahay mid sidii la rabay u socda, mase waxa tahay mid ay cusleeyeen dembiyo tiro badan oo aan la soo koobi karayn? Ilaahweyne jalla wacalaa wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Baleege, Ilaahweyne jalla wacalaa wuxuuna leeyahay, kuwa iimaanka lehow, Rabbi iyo rasuulba kuwii rumeeyeyow, yaaba waxaa idinka baqataan Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay ka cabsada baa layna leeyahay. Waltandur nafsu maa qadamat liqad, naf walbiiba ha dhugato waxa ay hormarsatay oo berri u hormarsatay iyo waxa ka horeeya. Wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Mar labaad baa la soo celiyey, Ilaahay ka baqa. Maxaa Ilaahay ka baqa loo soo celcelinaya? Waxaa loo soo celcelinayaa inaad nafta ka adkaato, inaad nafta tan xisaabisid, inaad naftaada kontarooshid ayaa loo soo celcelinaya. Muxaasabatu nafs darteed baa Ilaahay ka cabsiga loo soo celcelinaya. Ilaahay ka baqa, maxaa yeelay Ilaahay waa ka xogogaalka ah ee xogta iyo gunta hoos ahaan u og waxa aad shanta kula jirtaan, waxaad falaysaan iyo waxa aad samaynaysaan intaba. Markaasaa haddana waxaa la yidhi: walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina sidii kuwii oo kale, ha noqonina kuwii ilaabay Ilaahay oo xaqiisii iyo xuquuqdiisii iyo awaamirtiisiiba ilaabay, Ilaahayna uu ilaabiyey nafahooda. Ilaahay kuwaasoo kale ha noqonina. Mar kaleeto Ilaahweyne jalla wacalaa waxa uuna leeyahay, isagoo inoo caqli celinaya, awaamirna ina siinaya, awaamirtii badbaadada, awaamirtii nabadgelyada, awaamirtii ridihiisa iyo jannada lagu mutaysanayay: wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Ilaah baa ina leh, Ilaahay u laabta, Ilaahay daaco ku qaabila, xaggiisa u noqda, isaga isu dhiiba, Alle u hoggaansama baa Allah ina leeyahay, ka hor intaanu idiin imaan cadaab, dabadeetona aan laydiin gargaari waayinba. Arrintaa ka hor baa layna leeyahay Ilaahay u noqda oo Ilaahay daaco ku qaabila. Mar kale waxa aynu ka soo qaadanaynaa cinwaanka muxaadaradeenna sayidkii imaamkii weynaa Cumar Alfaaruuq, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu wa ardaa. Waxa uu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu. Hadalkaa Cumar baa iska lahaa. Cumar isaga oo ummadda uu mas-uulka ka yahay la hadlaya, waxa uu soo jeedinayaa waano, waxa uu kula hadlayaa wacdi, waa u nasteexaynayaa, waana la talinayaa.
Wuxuu leeyahay nafihiinna xisaaba, dadow nafihiinna xisaaba intaan laydin xisaabin ka hor. Wuxuu leeyahay nafihiinna miisaama intaan laydin miisaamin buu leeyahay Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa loo baahan yahay cibaado iyo khashya. Sidee bay u timaadaa in nafaha la xisaabiyo? Waxaa loo xisaabinayaa in aynu nolosheenno dhan ka dhigno cibaado, waayo Ilaahay cibaado waxaan ahayn inooma abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaah weyne jalla wacalaa wuxuu leeyahay wax kale umaanan abuurin jinniga iyo insiga, wax kale uma abuurin aan ahayn inay caabudaan, inay cibaadada gaar iyo gooni iiga dhigaan, inay cibaadada aniga ii keliyeeyaan, in ay ii waxidaan, taasuun baan u abuuray. Sidee baad noloshaadan haddaba uga dhigaysaa cibaado? Waxaad ka dhigi kartaa noloshaada gebi ahaanteedba cibaado. Ilaahay wuxuu ku siiyey nolol buu ku geliyey, waad nooshahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey waqti buu ku siiyey. Ilaahay nicmooyin fara badan buu ku siiyey. Waajibaadna waa kugu farad yeelay oo waajibaad baa lagaa doonayaa. Cimrigaaga iyo waajibaadka ku saaran way isleeyihiin, waa isku sargo'an yihiin. Ma haysatid wakhti aad ku ciyaartid iyo wakhti aad ku dheeshid iyo wakhti aad ku madadaalatid amba wakhti aad si kale u lumisid ma haysatid. Waayo haddii kale waajibaad baad dayacaysaa. Waajibaadkaaga ku saaran iyo cimrigaagu waa isku sargo'an yihiin. Noloshaadoo dhan cibaado ka dhig, cibaado ka dhig. Wax waloo aad ku jirto waa inaad u niyeysan tahay cibaado. Markaasay cibaado kuu noqonaysaa, ajarna waad ka helaysaa. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka daacaysta ee adeeca ee noloshooda oo dhan Ilaahay amarkiisa, wixii amar Ilaahay xaggii ka soo fulay fartooma, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka reebtooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxa uu leeyahay in aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Ilaah weyne jalla wacalaa wuxuu ammaanayaa qaar ummadda ka mid ah, waxaana lagu tilmaamay kuwa Rabbigood cabsidiisa la welwelaya oo cabsiyi ay hayso, cabsida Alle ayay la cabsanayaan. Kuwa baa Ilaahay leeyahay aayaadka Rabbigood, maaliga khaaliqa maamulkooda tasarufkooda haya, kuwa rumaynaya, kuwaasiyoo aan Rabbigood waxba ugu shariig yeelaynin oo Ilaahay khaaliqa iyo makhluuqaadkiisa aan waxba isugu darayn ee cibaadada iyo daacada Ilaah keliya siinaya, kuwa caynkaasa. Ilaa waxaa laga soo waday in la leeyahay wa quluubuhum wajila, amba Ilaahay wuxuu soo waday ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum lahaa saabiquun. Kuwa tilmaamahaas leh oo wixii la amray fartoomaya, tiioo quluubtooduna ay qamandhacoonayso oo quluubtoodu ay gilgilanayso, quluubtoodu oo ay tahay mid dareen cabsiyeedii oo weyne uu ku jiro Rabbigood xaggii u noqoshada ay u noqonayaan daraaddeed, ayaa Allah wuxuu leeyahy ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Kuwaa weeye kuwa khayrka u degdegaya, kuwa khayrka u dhaqsanaya, kuwaa weeye. Sidaasaa Rabbi leeyahay isagoo ammaanay ammaanta cajiibka ah, wahum lahaa saabiquun. Duul dib dhacaya ma aha, kuwa daahaya ma aha, kuwa cagataallaynaya ma aha, waa kuwo aan ka soo joogjoogi karin inay khayrka u dheereeyaan. Khayr xaggiisa ayay u dheeraynayaan. Ilaa tartan baa lagu jiraa, xag Ilaahay baa loo tartamaya. Cidda xag Ilaahay u dheeraysa unbaa liibaantay. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Kaas baa waxa kaas ayaa waxahe kaa ha u tartamaan ayaa Allah ina leeyahay jalla wacalaa. Caaisha Asidiiqa bintu Sidiiq radia allaahu tacaala canha wa ardaa waxaa laga hayaa inay su'aashay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan bay su'aashay kuwa kani Ilaahay uu leeyahay ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Aayaadkaasi aayaddan bay su'aalaysaa.
Ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayaznuuna wayasriquun. Waxay leedahay kuwaasi ma kuwa khamriga cabbaa, ma kuwa sinaysta? Kuwan la leeyahay way cabsanayaan, baqdin badan baa haysa kuwaa la leeyahay, ma kuwa xatooyada sameeyaa? Nebigu waa ka jawaabay, waxaanu ka bixiyey jawaab shaafiya: laa yabnata Sidiiq. Rasuulku wuxuu yidhi maya buu yidhi, ina Sidiiqey, arrinku sidaa ma aha. Balse rasuulku sidii saxda ahayd buu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: walaakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wayakhaafuuna anlaa yutaqabala minhum. Rasuulkeenna udgooni wuxuu leeyahay waa kuwa soomaya, waa kuwa salaadaya, waa kuwa sadaqaysanaya, waa kuwa haddana iyadoo intaaba ay sameeyeen ka baqanaya in lagaba aqbali waayo. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Kuwaa weeye kuwa khayrka u degdegaya, kuwaa weeye kuwa khayrka u dheeraynaya. Sidaasi buu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed intuba ay wariyeen. Qofka muslimka ah waxaa haddaba la gudboon oo laga rabaa, sidaasay ahaayeen dadkii suubanaa, dadkii wanwanaagsanaa, dadkii Ilaahay ku xidhnaa, dadkii Ilaahay ka baqanayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka baqanayay, sidaas bay ahaayeen. Adiga maxaa meel kuu yaalla? Sidaasi haddii ay ahaayeen oo Rabbi ugu dhowaanayeen daacaadka Alleh, oo ay cibaadooyinka noocyadooda kala duwan Ilaahay ugu dhowaanayeen, oo ay naftooda xisaabayeen, oo wax alliyaalay ee wixii naftooda xaggeeda ka yimaada xisaab adag ay la gelayeen, ayagoo caynkaas ah ayaa haddana waxaa meel u yaallay inay weliba waloolayeen, in ay baqanayeen oo ka baqanayeen in lagaba aqbali waayo. Waxaasoo camal ah innaguna waa isla baxsannahay, innagoo camalkeennaba Ilaahay og yahay oo camalkeenna uu taabgaaban yahay oo sidii la rabayba uusan ahayn, aanuba u dhoweyn, ayaynu ismacaashinaynaa oo moodaynaa in wax badan aynu haysanno. Dadkii dadka ahaa oo qiimaha badnaa waxaasoo dhan intay sameeyeen oo ay abiyeen amarkii Ilaahay ay fartoomeen, nahyigii Ilaahay nahyeyna ay ka reebtoomeen, iyay haddana waxay ahaayeen kuwa walwalaya, kuwa baqanaya, wadnaha farta kaga haya camalkaa wanaagsan ee badan ee ay sameeyeen in lagaba aqbali waayo. Waa sida uu rasuulku ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam. Markay sidaa tahay, bal hadda aynu eegno dadka aynu ku dayanno qiimaha badan, salafkii saalixa ahaa, tilmaantii habboonayd, tusaalihii habboonaa ee wanaagsanaa oo aynu ku hiranaynay oo aynu higsanaynay oo daba kacaynay, aynu mid mid isu dultaagno. Bal aan soo qaadanno Abuubakar Asidiiq. Rasuulkeenna suuban dabadii ummadda islaamka waxaa ugu fadli badnaa, uguna khayr badnaa, uguna sharaf badnaa Abuubakar Asidiiq. Abuubakar oo aad ogtihiin kaalinta uu islaamka ka joogo, Abuubakar oo jannada loogu bushaareeyey, Abuubakar oo rasuulku yidhi qof kastaaba wixii uu islaamka u galay waa u gudi karnaa, waa abaalkiisa waa gudi karnaa, Abuubakar mooye. Abuubakar isaga Ilaahay unbaa abaalkiisa gudaya. Abuubakarkii caynkaas ahaa ayaa welwelaya. Bal dhegaysto haddaba, Abuubakar Asidiiq wuxuu ahaa mid ooya, nin weyn oo weliba Abuubakar wuxuu ahaa rasuulka dabadii ninka ugu geesisan saxaabada ayuu ahaa. Maca daalika ninka caynkaasa ayaa uu ooyaya. Nin weyn waxa ka oohiyey wax weyn weeye oo aad iyo aad u khatar ah. Muxuu la ooyayaa Abuubakar? Abuubakar waa ooyi jiray, markaasuu odhan jiray: "Ooya, haddaydaan ooyi karayninna iska oohiya." Waxa ujeeddadiisu ay tahay Alla ka cabsi. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan jeclaystay inaan ahaan lahaa geed la cuno oo la daaqo." Waa Abuubakar. Abuubakar jannada loogu bushaareeyey oo la yidhi cadaab geli maysid ayaa sidaa u welwelaya, sidaasi u baqanaya. Wuxuu leeyahay wallaahi, waa Ilaahay buu ku dhaaranaya, isimkii Ilaahay iyo magacii Ilaahay ee weynaa buu ku dhaaranaya, waxaan jeclaystay in aan noqon lahaa geed, geed xooluhu daaqaan oo xooluhu cunaan inaan noqdo ayaan jeclaan lahaa buu leeyahay. Haakada kaana Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar ibn Alkhadaab, bal Cumarna dhegaysto.
Oo axadkii labaad ee Nebi Maxamed dabadii ummadda ugu fadliga badnaa ee ugu khayrka badnaa, oo jannada loogu bushaareeyey, oo naar geli maysid la yidhi, oo intaas oo jeer rasuulku uu ammaanay. Bal isagana dhegayso. Cumar ayaa wuxuu aqriyey Suuratu Duur. Suuratu Duur markuu aqriyey yaa wuxuu soo gaadhay aayadda "Inna cadaaba rabbika lawaaqic", cadaabka Rabbigaa waa mid dhacaya, waa mid dhacaya. Markuu aayaddaa soo gaadhay ayuu ooyey. Oohintiisiiba aada u darnaatay, ilaa arrintii waxay gaadhay inuu bukoodo oo xanuunsado. Waabuu la jiibsaday xanuunka isaga ah, ilaa ay gaadhay in guriga lagu booqdo oo la soo siyaarto. Abuubakar Cumar Alfaaruuq aayadda tani wardigiisii habeennimada uu aqriyayay ka mid ahayd ayuu isdultaagay, wuu dhugtay, dabadeedna aad iyo aad buu u fiiriyey. Aayaddani way ka oohisay. Innagu haddaynu Qur-aanka dhammayno oo dhammayno, Qur-aanku inaga oohin maayo, Qur-aanku ina saamayn maayo, Qur-aanku ina raadayn maayo. Wax kalena ma ahee, quluubteenna engegtay oo tawaftay oo qallaf noqotay, oo innaba wax dabec la yidhaahdo iyo wax jileec la yidhaahdaa uusan ku jirin. Maxaa jira haddii kale sidii dadkii saalixiinta ahaa ee qalbiga wanaagsan lahaa, ee qalbigoodu fayoobaa, ee qalbigoodu caafimaadka qabay ayaa Qur-aanku ina saamayn lahaa, ina raadayn lahaa oo inaga ilmaysiin lahaa, inaga oohin lahaa. Qalbiba inaan markaa meesha ku haysan weeye. Mar haddii aayaadka Ilaahay aynu maqlayno goor iyo ayaam iyo har iyo habeen, innaba aynaan dirgigixanaynba oo aynaan wax dareema lahayn oo wax xaraka iyo dhaqdhaqaaq xagga uunu qalbigeennu samaynayni, waxaa muuqanaysa inaynaan qalbiba haysan. Waa kan, waa Cumar Alfaaruuq. Cumar Alfaaruuq sidaasi ayuu ahaa. Labadiisa indhood hoostooda waxaa ku yaallay baa la yidhi laba dalliijimood oo madmadow. Dalliijimaha madmadow waxaa u yeelay ilmadiisa faraha badan ee goorya ayaan uu ooyayo, markastoo uu Qur-aanka aqriyo, markastuu Ilaahay aayaadkiisa xasuusto ay ku soo dhacdo, ayaa uunu ishayn kari jirin. Ilmada ka dareerta labadiisa indhood ayaa halkaa hoostooda waxay ku samaysay laba dalliijimood oo madmadow bay ku samaysay. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu. Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, Dunnuurayn, oo ahaa ka aad garanaysaan oo casharatulmubashiriinka ka mid ahaa, khulafaau raashidiinta ka mid ahaa, jannada raggii loogu bushaareeyey ka mid ahaa, waxa uu ahaa mar alliyo markii uu issoo dultaago qabri waa ilmayn jiray, waa ooyi jiray. Oohintu waxay gaadhi jirtay inay qoyso garhkiisa, inay qoyso. Markaasaa wuxuu odhan jiray: haddii aniga lay joojin lahaa jannada iyo naarta dhexdooda oonan garanaynin labada midii lay kaxaynayo, lay amrayo, waxaan dooran lahaa inaan dambas noqdo, dambas inaan noqdo ka hor intaanan ogaan xagga aan u kacayo. Allaahu akbar. Raggii ragga ahaa, mid yidhaahda waxaan jeclaan lahaa inaan geed ba iska noqdo waxba lay geed, iyo mid yidhaahda in neef dadkii lahaa ay qasheen oo ay maraqsadeen inaan ahaadaa baan jeclaan lahaa, iyo mid yidhaahda alla maxay hooyaday ii dhashayba, maan noqdoba wax la hilmaamayba maan iska noqdo. Xisaabta ka dambaysa iyo waxa sugaya marka dareenkeeda iyo culayskeeda uu dareemo. Iyo mid yidhaahda haddii lay kala dhex joojiyo jannadii iyo naartii oon lay amrin yacni midna, waxaan tamanin lahaa inaan dambas iska noqdo, dambas, dambas inaan iska noqdo. Sidaas ayuu leeyahay waa Cusmaan ibnu Cafaan. Mar kasta oo uu ka qayb galo geeri amba uu qabri yimaadona waa ooyi jiray. Waxaanuu odhan jiray waa meesha keliya, meel kastoo kaleba cidunbaa ku helisa mowqifkii iyo maxsharkii iyo, laakiin qabrigii waa adiga oo keliya. Halkaasi cidhidhiga ah, dalluunta ah ee diiqadda ah ayaa lagu geliyey. Markaasaa malaa'ig su'aal kugu weydiinaysaa, waa keligaa, cid la cirsila keligaa weeye. Halkaasi aad buu uga ilmayn jiray xusuusadkeeda. Waa Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu tacaala canhu ardaa. Cali bna Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu ardaa aad iyo aad buu u oohin badnaa, aad buu u cabsi badnaa, naftu aad iyo aad u xisaabin jiray. Wuxuu ahaa mid nafta.
Adkaaday naftiisa la xisaabtama ayuu ahaa. Cabsida aad bay ugu badnayd ilaa uu naftiisa ku odhan jiray "Gharri hayri." Naftiisa isagoo la hadlaya buu leeyahay: "Aniga cid aan ahayn dag, naf yahay, maanaad isu kay qurxisay, maanaad isu kay wanaajisay. Dallaqtuki alaaan laa rajcata fiiha." Sidii naag la furay oo kale naftii ka dhigay adduunyadii. Adduunyadii buu leeyahay: "Adduunyoy, maanaad isu kay qurxinaysaa, maanaad isu kay wanaajinaysaa? Adduunyoy, waxaan ku furay saddex baan ku furay aan soo noqosho lahayn. Aniga cid aan ahayn adduunyay dag," buu leeyahay. "Cid aan aniga ahayn lugoy." Saasuu odhan jiray Caliy bna Abi Taalib. Waxa uu aad uga baqan jiray laba arrimood: duulu lamal wa itibaacu lhawa, yididiila dheerida iyo hawada oo la raaco. Waxaanuu odhan jiray yididiiladu, qofkoo yididiiladiisu ay badatoy dheeraato, waxay taasi ilowsiinaysaa qofka aakhiradiisiibay ilowsiinaysaa. Hawada uu raacaana waxay dadka ka oodaysaa oo ka oodaysaa oo iska hortaagaysaa xaggii xaqa, xaqii bay iska hortaagaysaa. Cali bnu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu ardaa wuxuu ahaa kii odhan jiray: adduunyaduna ehel bay leedahay, inamo ubad bay leedahay, aakhiraduna qaar bay leedahay. Haddaba kuwa aakhirada noqda ee kuwa adduunyada ha noqonina dadow. Kuwa aakhirada noqda, abnaau aakhira noqda, abnaa'u dunya marna ha noqonina. Sidaasuu odhan jiray. Innaga maanta waxaa aad iyo aad aynu u daba kacnay adduunyadii baynu daba kacnay, markaasay aad iyo aad inoo lugays, ilaa lagu mithaaliyey. Ninbaa wuxuu ku mithaaliyey adduunyada, tusaale ayuu ka bixiyey. Tusaalaheedaasi wuxuu ahaa, waxay la mid tahay adduunyadu dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeedu iyo laaca ay ku dhigaysay ku laacaysaa, waxay la mid tahay nin wata gaadhi aad iyo aad u dheereeya oo qurux badan oo cusub wata, oo xaaskiisii saaray, carruurtiisiina saaray, oo ku xaragoonaya, waxba kama maqna. Gaadhi aakhir model ugu dambeeya ayuu wataa, xaaskiisii waa wataa, carruurtiisiina waa u saaran yihiin. Isagoo xawaaraynaya ayaa mid joojinaya, mid baa u gacan haadinaya. Kolkaasuu isu taagaya: "Maxaad ahay?" Markaasuu odhanaya: "Waxaan ahay doolar baan ahay, lacag." Markaasuu qaadaya, waa qaaday. Isagoo weli sii socda ayaa mid kale u gacan haadinaya: "Maxaad ahayd?" Markaasuu odhanaya: "Waxaan ahay adduunyadii." Markaasuu xaaskii iyo carruurtii xaggan isku durkinaya, halkii xigtay buu iyada buu fadhiisinaya, wuu wadaya, soconaya. Mid kale ayaa kolka dambe isna u gacan haadinaya, waa isu taagaya: "Maxaad ahayd?" "Waxaan ahay diintaadii." Markaasuu odhanayaa: "Nasiib darro, waa ka xumahay, halka kan carruurtii, halkan xaaskii, halkan doolarkii, halkan adduunyadii, waa buuxaa gaadhigu, meelaan kaa saaro diiney ma hayo, raalliga ahow." Waa ka dhaqaajiyey, waa ka socday. Dabadeedna cabbaar markuu socday ayaa mid wixiiba ka xoog weyn baa u gacan haadiyey. Markaasuu u joogsaday: "Maxaad ahayd?" "Waxaan ahay malakulmowt, malakulmowt." Markaasuu waagii ku baryey. Markaasuu yidhi: "Diintii baan halka kaga imiye, aan dib u noqdee, aan soo qaatee, in yar ii kaadi." Kallaa, ma jirto. Qofku isagoo sidaa adduunkii iyo doolarkii iyo adduunyadii iyo dumarkii iyo carruurtii ku mashquulsan baa malakulmowtna iska imanaya. Markaasuu: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa." Kallaa, in yar halle celiyo, in yar ii kaadiya, aan soo sameeya camalkii, diintii, wanaaggii, khayrkii aan soo sameeyo. Daba waxaa la leeyahay qof haddaad nooshahay, qof walbowba hadda ayaa goori goor tahay, inta ayan taasi kugu dhicin ka hor shaqayso ayaa layna leeyahay. Waxaa meesha jooga shaytaan baa jooga. Shaydaanku waa ina lugoynayaa, marinkuu ina seejinayaa, karkaarkuu ina weydaarinayaa, lugooyadeennuu u yeelan yahay. Ilaahna waa inagala hadlay. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Inna shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi asaciir." Shaydaanku col iyo cadow buu idiin yahay, cadow cadaawaddiisu ay qayaxan tahay ayuu idiin yahay. Cadow ka dhigta oo cadow ka yeesha, maxaa yeelay asagu inta raacday iyo inta uu gacan haadiyey ee daba kacday Wuxuu ugu yeedhayaa in ay noqdaan asxaabu saciir, naarta holcaysa, naarta huraysa, naarta belbelaysa, naarta lagu dhuundhuumo. Taas ayaa inuu ehelkeeda ka mid dhigo ayuu doonayaa, ugu yeedhaya. Xuduuddii Ilaahay ma xafiday? Adigu isxisaabi, imise xuduuda baa jira? Aayaadka Ilaahay eeg, xuduuddii Ilaahay ma xafiday oo ma ka soo baxday? Maxaarimtiiyo wixii Ilaahay xarimay ma ka hadhay? Cadowgaaga ma ka guulaysatay? Shaydaanka ah ma ka guulaysatay, mise isagaa kaa adkaaday? Mise waa labalagdoon baad ku jirtaano, marna isagaa ku legdaya, marna adigaa legdaya? Maxaana la rabaa? Inaad ka adkaatid baa la doonaya. Nafta iyo shaydaanku waa cadow, nafta iyo shaydaanku waa saaxiib. Wakhaalif nafsa washaytaana wacsihima. Bowseeri ayaa wuxuu leeyahay nafta iyo shaydaanka labadoodaba khilaaf oo labadoodaba ku caasigarow. Haddaadan sidaa yeelin, meel daran bay ku wadaan, meel daran bay ku dhigayaan, cadaab iyo ciqaab iyo cadho Ilaahay xaggeed bay kuu kaxaynayaan. Iska jir, iska ilaali. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Khaalid ibnu Macdaan radia allaahu canhu waxaa laga hayaa inuu yidhi: qof ma jiro addoommaha ka mida ilaa haddii uu jiro laba indhood buu leeyahay. Labada indhood xaguu ku leeyahay? Wejigay kaga yaalleen. Labadaasi wuxuu ku arkaa arrimaha adduunyadu ku arkaa, labada indhoodee wejiga kaga yaal. Laba kale uu leeyahay qofku, qof kastiiba laba indhoodoo kaleu leeyahay oo xaggay kaga yaallin? Qalbigay kaga yaallin. Labadaasna muxuu ku arkaa? Arrimaha aakhiradu ku arkaa. Haddii markaa Ilaahay uu doono, Ilaahay uu qofka khayr la doono, wuxuu u furaa labada indhood ee ku yaalla. Maxay? Ma kuwa wejiga ku yaalla mise kuwa qalbiga ku yaalla? Kuwa qalbiga ku yaalla baa Ilaahay qofka u furaa. Markaasuu aakhiradii arkaa, aakhiradii ayuu qumaatii u arkaa. Wuxuu arkaa wixii Ilaahay u yaboohay, wuxuu arkaa wixii Ilaahay u ballan qaaday oo qeybka iyo maqnaanshiyaha xaggeeda. Haddii Ilaahay qofka uunu khayr la maaginna, waxaa loo daayaa oo laga tagaa isagoo labadii indhood ee wejiga kaga yaallay qura leh. Adduunyadii unbuu markaasi waa indho ku garaad leh, indho ku garaad leh. Adduunyadaas unbuu la tan yahay. Ayada aawadeed buu u cadhoodaa hadduu waayo, aawadeed buu ku farxaa markuu helo. Ayaduu la tan yahay, iyada darteed buu cid u jeclaadaa, iyada darteed buu cid u nabcaadaa. Cabdu diinaar weeye, tacisa cabdu diinaari wa dirham. Kaa la leeyahay wuu hoogay oo wuu guuldaraystay. Cabdu diinaar, cabdu dirham, cabdu doolar baa hoogay oo afka u go'ay, afka u goostay. Sidaasuu rasuulku leeyahay. Waa maxay? In ucdiya radya wain lam yucda sakhid aw lam yarda. Waa kee addoonka dirhamka? Addoonka doolarku waa kee? Diinaarka addoonkiisu waa kee? Waa ka haddii la siiyo oo adduunyadii uu helona raalli buu noqonaya, haddii aan la siinina waa cadhoonaya. Kaasaa waxaa leedahay cabdu diinaar, cabdu dirham, cabdu doolar, cabdu dunya wey. Maxaa la rabay? Inuu noqdo Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii inuu noqdaa la rabay. Adiga isweydii marka, ma cabdu diinaar baa tahay? Ma cabdu dirham baa tahay? Ma cabdu dollar baa tahay? Ma cabdudunya baa tahay? Laa, waa inaad tidhahdaa maya, Cabdullaahi baan ahay, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, addoontii Ilaahay baan ahay. Sidaasaa lagaa doonaya. Sidaas waxaan ahayni meel ku geyn maayaan. U fiirso marka, haddii kale waxay noqonaysaa am calaa quluubin aqfaaluha. Qofka in markaa qalbigiisu moorgaraysan yahay oo qalbigiisu xidhan yahay oo khayrka iyo samaha uu ka xidhan yahay oo wanaaggii oo dhammi uusan gelaynin oo samuhu unu solaynin ayaa markaa ay noqonaysaa. Bal hadda aqwaashii dadkii wanaagsanaa ee lagu hiranayay aynu aqwaashoodii oo kale qaadan, soo qaadqaadno. Dadkii wanaagsanaa ee ahlu khayrka ahaa, ilaa waxaa la yidhi: tashabbahuu bilkiraami in lam takunuu milahum fa ina tashabuha bilkiraami falaax. Dadka ah ee wanaagsan ee qiimaha leh, akhyaarta ah, sharafta leh, kuwaasi isu ekaysiiya. Haddaydaan sidoodii kolba noqonaynin, bal shabaha, isu ekaysiiya. Isu ekaysiintaasaaba guul ah. Bal haddaba hadalladoodii maxay yidhaahdeen? Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu qoray gobollada muslimiinta raggii madaxda uga ahaa ee u joogay ayuu wuxuu u qoray wareegto, warqad buu u qoray.
Mid kasta muxuu leeyahay? Naftaada xisaabi. Ninka ummadda islaamka mas-uulka aan uga dhigayow, naftaada waxaad xisaabtaa waqtiga barwaaqada aad ku jirtid ka hor inta aan arrin adag aysanba kugu iman, amba xisaabu shidaba intayan iman ka hor sidaa yeel. Maxaa yeelay qofka naftiisa xisaabiya markay xaaladdu iska degan tahay oo xaaladdu ay barwaaqo tahay, inta aan xisaabta shiddadaba la gaadhin, qofka arrinkiisu wuxuu noqonayaa arrin wanaagsan ayuu noqonayaa. Balse qofka ay mashquuliso noloshiisu, ay mashquuliso, ay ku mashquuliso hawadiisa, qofkaasina arrinkiisu wuxuu ku dambaynayaa qoomamo, murugo, muraaro dilaac iyo walbahaar aan dhammaanshiiyo lahayn. Kaasi waa Cumar bn Khadaab weeye, radia allaahu tacaala canhu ardaa. Qataada oo taabiciya oo raggii qur-aanka fasiri jiray ah, waxa saxaabada cilmiga ka bartay tafsiirka, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa markuu fasiraya: wa kaana amruhu furuda, arrinkiisu yacni haadeecin mid arrinkiisuna u noqday xadgudub baa la yidhi. Waa maxay? Suuratulkaaf, yacni mid naftiisii dayacay oo naftiisii hungeeyey, khasaariyey, kaas isaga ha tala yeelin baa la leeyahy. Marnaba kaas ha tala yeelin. Yacni adigu markaasi waa maxay? Adigu kaasoo kale waa kee? Waa mid naftiisiibuu dayacay, laakiin xaggii adduunyada waxaad arkaysaa isagoo adduunyadii aad u xafidaya oo adduunyadii aad u tirinaya oo aad iyo aad isaga dabaridaya ayaad arkaysaa buu leeyahy. Subxaana Allah. Laakiin muxuu dayacay? Diintiisiibuu dayacay, diintiisiibuu dayacay. Waa kaa aynu ka soo sheekaynay oo kale ee hadhow marka nafta laga qabanayo ayuu odhanayaa: diintii baan ka imi oo soo dayacay, aan soo qaatee nafta hayga qaban, in yarii kaadi. Ma laga yeelayaa? Maya, laga yeeli maayo, lagama yeelayo. Waxaa kale oo laga hayaa Xasanulbasri inuu yidhi: addoonku khayr kama suulo inta uu leeyahay wax wacdiya oo naftiisa xaggeeda ah. Waa sidee? Waa marka ay xisaabtan naftu ay leedahay oo naftu ay qofka xisaabinayso oo leedahay arrintaasi ka joog, qalad weeye, qofkaasi khayr ka suuli maayo. Saasay ahaan jireen, wax walbay samaynayaan waxay isbarbar dhigi jireen: waxaan Ilaahay ma rabaa? Raalli ma ka yahay? Waxa kan Ilaahay ma doonaya? Saasay isweydiin jireen. Haa hadday tahay waa ku tallaabsan jireen. Waxaan Ilaahay ma ogol yahay? Maya, waa ka joogi jireen intayan samaynba. Saasaa laynaga doonaya. Waxaynu soo qaadanaynaa Maymuun ibnu Mahraan. Waxa uu yidhi: qofku taqi ma noqdo. Maxaa la rabay? Qofku inuu Ilaahay ka baqdo, soo ma ah? Inuu taqi noqdo, inuu Alle ka cabsade noqdo, mid Ilaahay ka yaabaya inuu noqdo. Haddaba darajadaa gaari maayo ilaa uu noqdo naftiisu mid ay kaga daran tahay xisaabtanka uu naftiisa la xisaabtamaya laba wadaaga, xoolo wadaaga oo shurko ku ah, sida ay uunu ninna aanu teello ugu dhiganayn ee ninba ninka kale xisaabta qalinka iyo buugga uu isku haysto, oo xoolihii iyo maalkii mid walbiiba uu xisaab adag ula xisaabtamaya ka kale, sidaas oo kale ilaa uu naftiisa uu ku noqdo oo naftiisa xisaabtan caynkaasa uu la galo, qofku khayr ka suuli maayo. Hadduu sidaa yahay khayr buu leeyahay, laakiin haddii kale khayr ma leh. Imaam Axmed ayaa waxa uu sheegay, waxa uu ka sheegay Wahab ibnu Munabbih, waxa uu leeyahay xikmaddii Ala Daa'uud ee qornayd baa waxaa ka mid ahayd: waxaa xaqa qofka garaadka iyo garashada leh, waxaa xaq ku ah inaanu 4 saacadood mooganaan, saacado 4 ah in uusan mooganaan. Saacadi waa tee? Waa saacadda uu rabbigiisa la koodayo, la faqayo, oo rabbigiisa uu munaajaad kula jiro si gaar ahaaneed rabbigiisa la faqayo. Waa saacaddaas inaanu qofku mooganaan. Labo, saacadda kale waxay tahay saacadda uu qofku naftiisa xisaabayo, waa inaanu mooganaan. Naftaada inaad xisaabisid habeenkii markaad soo hoyatid, wixii dantaada ahaaba waad xisaabisaa, gurigii iyo hawshiisii iyo wixii oo dhanba waad xisaabisaa. Habeenkii markaad soo hoyatid naftaada maxaad u xisaabin la'da? Naf yahay, habeenkan iyo maalintan dhammaaday maxaad soo qabatay iyo daaco iyo khayr, maxaase ku seegay? Haddayse ku seegeen, maxay kugu seegeen? Waa inaad nafta la xisaabtantaa.
Waa inaad nafta canaanataa, waa inaad nafta guulguushaa, waa inaad nafta ka adkaataa. Haddii kale meel xillay ku dhigaysaa, saymo meel xil leh iyo kilaal oodan ayay ku dhigaysa, ku gelinaysa. Saacadda kale waa saacadda uu qofku la gooni yahay walaaladii. Walaaladii buu la gooni yahay, walaallo nasteex u ah oo uga warramaya ceebtiisa iyo goldalooladiisa, oo u sheegaya: hebelow, arrintaasi kuguma toosna, iska daa arrintaa iyo arrintaasi arrin aan fiicnayn, heblaha iyo arrintaa iska daa. Ee walaashaa gabadha saaxiibaddaa ee nasteexa ku ay ku odhanayso, saacaddaana ha mooganaanin oo qaafil ha ka noqonin baa lagu leeyahay. Waayahay, iyo saacadda uu qofku la gaar yahay asaga iyo maladaadkiisii buu dhex joogaa, wuxuu dhex joogaa naftiisii oo rabta oo ay u laacayso intay naftu jeclayd, shahawaadkii iyo maladaadkii iyo macmacaankii baa qofku uu dhex joogaa. Muxuu yeelayaa? Waa ka xakamaynayaa, hoggaanku ka soo qabanaya, ku sii dayn maayo ilaa haddii ay ka faramuruxsato oo ay ku qamaamto maladaadka iyo shahawaadka iyo inta naftu jeceshahay. Xaggay ku wadaa? Waxay ku wadaa halkii naartii. La naarta maxaa ku xayndaaban, maxaa ku eegaaran? Inta naftu jeceshahay xubbu shahawaad baa ku eegaaran. Waa inaad hoggaanka soo qabataa marka, taana ha mooganaanin buu ku leeyahay. Haddaba waxay tahay saacadahaasi waa saacado ku kaalinaya. Haddii aad naftaada amba arrimaadkaasi aadan mooganaan, wax weyn bay ku taraya. Axnaf ibnu Qays, Axnaf ibnu Qays ayaa wuxuu u iman jiray, wuxuu ahaa faynuuska amba waxa u baxaya ee habeenkii mugdiga iyo gudcurka uu ka shitay ayuu u iman jiray. Fartuu saari jiray, wixii gubanayay ololayay buu farta saaraya, fartuu yar saaraya. Markaasay fartii yar xanuunaysaa, la dab buu saaray. Markuu sidaa ugala boodo xanuunsado ayaa muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa hadalka kan buu odhan jiray. Dareen buu leeyahay, dareen, isagoo magaciisii isagiibaa isla hadlaya, magaca dareen buu leeyahay. Maxaa maalintii caynkaa iyo caynkaasa maxaa kugu xambaaray waxaa iyo waxaa? Wuxuun uu naftiisa ka xisaabinayo oo ayuu leeyahay, arrinta caynkaasa maxaad u gashay naf yahay, maxaa kuu geeyey? Bal dareen muxuu uga jeedaa? Cadaabkii weynaa kani intuu ka yahay kanaadan xamilayn, fartii waad kala boodaysaa, miyaad xamili karaysaa kii weynaa oo muufo cadaab ah oo lagu dhex dhigo oo lagugu rido? Miyaad xamili karaysaa? Maya. Maxamed Cali Kalaay, ninkii feeryahanka ahaa ee Maraykanka ahaa ee muslimka ahaa, ayaa wuxuu caado u lahaan jiray baa layidhi, kabriid buu jeebka ku sidan jiray. Kabriidka marka uu naftiisa dareemo inay xoogaa ay amba dembi amba wax amba ay ku dhacdo, ayuu la soo bixi jiray kabriidka, xabad buu shidi jiray, dabeedna sacabkiisu sidaa u saari jiray isagoo ololaya, sidaa ugu baktiin jiray. Markaasuu xanuunsanaya, markaasuu leeya: yaa Cali, waxaan yar baad u adkaysan la'dahay, sidaad ugu adkaysanaysaa naartii weyneyd, dabkii weynaa sidaad ugu adkaysanaysaa? Markaasuu in muddo ah yani dee wuxuu ku moodayaa naftii buu wuxuu xasuusinayaa cadaabkii weynaa buu xasuusinaya. Naftan haddii aadan la xisaabtamin sida ilmaha yare aad dhashay aad ula xisaabtamaysid, haddaad si ka daran ula xisaabtamin naftaadan, nafta tani meel daran iyo daadays bay ku geynaysaa. Waxaa la rabaa qofku inuu naftiisa xisaabiyo goor iyo ayaan, inuu naftiisa xisaabiyo ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, dadkii naftooda ka adkaaday ee naftooda xisaabiyey, Alacmash muxadiskii caalimka ahaa ee imaamka ahaa, naftiisa intuu ka adkaaday ayaa waxaa la leeyahay 70 sannadood kamay tegin takbiirat lixraam. Allahu akbar, Allahu akbarta imaamka lala xidho 70 sannadood kamay tegin baa la leeyahay. Iska daa salaad, salaad dhaaftay, maxay salaadiba dhaaftaa? 70 sannadood buu imaamka Allaahu akbarta uu ku xidho la xidhanayay. Imisaa inaga inaga taga? Maxaynu tukannaa? Salaad galabgalab ah oo ka dabageys ah ayay in badani tukataa. Qaar badanina intay jamacii seegaan oo jamaciiba ay bay meelo gooni ah, goor aan goor ahayn, waqtigii aan waqti ahayn Ayay salaatuljawaan, salaatu kartuun bay dhigtaan wax oo ay ka dabageeyaan oo ka daba tuuraan. Salaaddii baan iska tuuraya, iska soo ridaya. Culays baad mooddaa inay kiintaallo culays oo dusha ka saaran inay ku tahay baad moodaysaa, halkii la rabay inuu ku raaxaysto. Nebigu arixna yaa Bilaalu salaadda muxuu odhan jiray? Iyo aadaanka iyo salaadda iyo inoogu raaxee. Isagase culays bay ku tahay. Salaaddii baan iska soo ridaya, culays bay kugu tahay, soo maaha? Culays aad iska ridaysid, iska tuuraysid. Inaad ku raaxaysatid baa la rabay oo macaansatid baa la rabay oo Ilaahay baad munaajaad la gelaysid subxaana wa tacaala. Maxaynu tukanaa? Salaad caynkee ah? Ma u fiirsate? Ma isu fiirsatay adiga? Haddii qofku salaadda uu ku daba tukado imaam oo salaad jahriye ay tahay, haddii dadka la weydiiyo, la yidhaahdo imaamku labadii ragcadood suuradihii ka dambeeyey ee u aqriyey kuwee bay ahaayeen, waxaa laga yaabaa in yar mooye inta kale inaanay garan, waayo dadku waa maqane jooga, waa maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu Hargeys ka iibsanayo sidii dhici jirta, amba wax kale uu ku mashquulsan yahay, salaadiiba isagoo wax kale ku jira inay dhammaato baa laga yaabaa. Qofka caynkaasi wuxuu la mid yahay Ilaahay baad hortaagnayd, Ilaahay baad salaan siinaysa, Ilaahay baad salaan ka qaadanaysa, markaasaad wax kale u jeesatay oo qalbigaaguna eegaya Ilaahay. Ilaahay waa qalbi jire, uurkaaga ayuu daalacanayay. Markaasaad qalbigaagii makhluuqaad kale iyo adduunyo iyo waxyaabo kale halkii Ilaahay eegayey ayaad ka buuxisay. Salaadda aad Ilaahay siisay maxay ka dhigan tahay? Haddii aad nin boqor ah casuumto, boqor baad casuumtay, boqorkii aad casuumtay baad casuumaddiisa waxaad ka dhigtay neef baktiya. Taasi ma casuumad baa? Maya, waa ihaano. Ilaahay sidee baad salaad baktiya u siinaysaa? Salaad baktiya oo meyd ah oo khushuuc lahayn oo khuduuc lahayn sidee baad Ilaahay u siinaysaa? Laga aqbali maayo, wejigaa lagaaga dhifanaya, lagugu soo celinaya. Ilaahay salaad baktiya waxba ku fali maayo. Salaad aan noolayn Ilaahay waxba ku fali maayo. Salaad aan khushuuc iyo khuduuc lahayn Ilaahay waxba ku fali maayo. Isweydii marka adigu. 70 sannadood buu ragcaddaasi lagu xidho Allaahu akbarta ah uu la xidhanayo. Wakadalika raggii ragga ah, Wakiic ibnu Jaraax iyo raggii la midka ahaa, sidaasi oo kale ahaayeen. 60 sannadood ayayn raggaas hal ragcad ah qallayn, ragcad qura aanay qallayn oo farala. Imise inagu qallaynaa? Imise ayaynu qallaynaa? Tiro ma leh, aad iyo aad bay u tiro badan yihin. Bal u fiirso marka, Ibnu Cubayd Alximsi ayaa waxaa laga sheegay, waxaa lagu yidhi: "Maxaad u sahwiyi weyday?" Nin imaamu dadka salaadda tujiye buu ahaa, mar qurana ma sahwiyin. Intee in leeg baanu sahwin? Waxaa la yidhaahdaa 60 sannadood buu dadka tujinayay masjid, 60 sannadood baanu mar qura sahwiyin, maalin qura ma sahwiyin. Waxaa la yidhi: "Maxaad u sahwiyi weyday?" Wuxuu yidhi: "Masjidka albaabkiisa kama soo galo, weligayba kama soo gelin, iyada oo naftayda ay ku jirto Ilaah wax aan ahayn. Ilaahay oo qalbigayga ku weyn oo ku jira uun baan soo galaa masjidka, wax kaleba intaas ma soo galaan." 60 sannadood ayaanu sahwiyin. Inagu imisaynu sahwiyin? Salaaddii keliya ahayd ee aynu tukanayna baa laga yaabaa dhowr jeer inaad sahwid oo amba sunne iyo faral aad garhka isu gelisid. Waayah ayaa waxaa laga hayaa wuxuu ahaa muddo 50 sannadood ah, 50 sannadood ayuu safka hore ku tukanayay. 50 sannadood buu safka hore ku tukanayay, aanu safka labaad xataa gelin, amba safka saddexaad aanu dib ugu dhicin, safka koobaad, safka koobaad. Dadka caynkani maxay ahaayeen? Maxay samaynayaan? Bashar kaanuu basharan, malaa'ig may ahayn, bashar bay ahaayeen. Sideennay bashar ahaayeen, bani aadam bay ahaayeen, sideenna sagaal lagu dhalay. Laakiin waxa kaliya jira waa maxay? Naftay ka adkaadeen. Tan naf ah bay ka adkaadeen. Naftana waa laga adkaan karaa. Haddaadan ka adkayn, iyadaa kaa adkaanaysa. Hadday kaa adkaatona, hoggaankay kuu dhifanaysaa. Hadday hoggaanka kuu dhifatona, naartay kugu hubsanaysaa. Inta Ilaahay nacay iyo inta Ilaahay oo dhan bay kugu ridaysaa. Markaa Qaadi Qudaat, qaadigii Shaam, Sulaymaan ibn Xamza Almaqdasi ayaa wuxuu yidhi: weligay salaad faral ah, salaad faral ah weligay mar amba laba mooyaane ma tukan keligay salaad faral ah. Intuu ahaa 90 sannadood ku dhowaad buu ahaa, boqolkiibaa wax yar uga hadhsan yahay. Markaasuu ku leeyahay: weligay iyo abidkay intaan jiray salaad faral ah keligay inaan tukado oo aanan jamac la tukan mar bay dhacday amba labay dhacday. Markaa iyo labadaasina waxay iiga dhignaayeen inaanan salaadba lahaynba, salaadaydii oo dham inay ka kac tahay wixii aan soo waday iyo wixii aan soo tukanayay intuba. Ka gayoon mayno dadkii wanwanaagsanaa ee saalixiinta ahaa. Ibnu Abi Mulayka waxaa laga hayaa inuu yidhi: 30 saxaabi baan soo gaadhay, dhammaantoodba waxay ka baqayeen munaafiqnimada, munaafiqnimo bay naftooda uga baqayeen. Maxay saxaabadu munaafiqnimada uga baqayeen oo innagu aynu uga baqi la'nahay, iyagoo ah raggii Ilaahay radia allaahu canhum waraduu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, iyana raalli bay ka noqdeen. Kuwii caynkaas ahaa waxa ay naftooda uga biqi waayeen munaafaqnimo, naftooda munaafiqnimay uga baqayeen, innagu maxaynu uga biqi la'nahay weeye markaa su-aashu. Waayahay, ilaa la yidhaahdo Cumar ibn Alkhadaab, ayadoo la ogaa saxaabigii la odhan jiray Xudayfata bnulyamaan oo nabigu sirtiisa hayay xagga munaafiqiinta magacyadooda, ayuu u yimi oo yidhi: munaafiqiinta ma ku jira anigu oo nabigu kuu sheegay ma ku jira? Cumar munaafiqnimaduu ka baqaya. Maxaad u malayn raggii ragga ahaa, dadkii dadka ahaa, jannada loogu bushaareeyey hadday sidan u baqanayaan oo inaan inagu baqanayn? Maxaynu la baqan la'nahay? Waxaynu la baqan la'nahay kuwaasi xisaabta ayay ka baqayeen aakhirada, markaasay horteed naftooda xisaabiyeen. Innaguse nafteenniina maynu xisaabin, nafteennii baa iska daaq tagtay, waa iska daaq tagtay, shahawaadkii bay iskaga daaq tagtay, hawadii bay raacday, ididiilo been ah oon meel layna geynaynin, meel layna gaadhsiinayn baa inala tagtay. Muxaasabadu sidee bay tahay marka? Sidee loo qaybin karaa qaybaha muxaasabada? Intaynaan muxaasabada gelin, qofka u fiirsada xaaladaha saxaabada waxa uu helayaa yoolka saxaabada oo dhammi inuu ahaa ayaga oo camalka halkii ugu dambaysay ka gaadhay ayaa haddana maca daalika ay cabsanayeen oo baqanayeen. Innaga iyo iyaga markaa maxaa inoo dhexeeya? Innaga miyaa timi? Innaguna innaga oo ka gaasirnay camalkii oo camalkeennu camal gaaban uu yahay ayaa haddana aynu isdhigannay oo aynu amni iska qabnaayo, aynaan wax cabsiyihiiba inagu jirinba, cabsiba aanay inagu jirin. Muxaasabatu nafsi waa laba nooc. Nafta sidee loo xisaabinayaa? Xisaabtankeeduse waa caynkee? Laba nooc weeye. Nooc waa camalka hortii inaad nafta xisaabisid camalka, noocna waa camalka dabadii in nafta lala xisaabtamo. Nooca koowaad, nafta waa in la xisaabiyaa camalkaba inta aan la samayn, inuu qofku istaago hami kasta iyo wax kastoo uu doonayo intaanu samaynin. Camalka waa inaanu ku tallaabsan ilaa ay u kala caddaato camalkan aad rabtid inaad samaysid Rabbi raalli ma ka yahay oo ma rabaa mase Rabbi raalli kama aha. Haddii uu Rabbi rabo camalkan oo raalli ka yahay, ku tallaabso, ku soco. Haddii aanu Rabbi raalli ka ahayn amba uuba shaki kaa galo, madmadow kaa galo, ka tag oo ka hadh. Xataa haddii aad ka shakidid, iskaga tag. Waayahay, kaasi waa mid. Waa hadalkii Xasanulbasri, Ilaahay ha u naxariisto, buu yidhi: addoon marka uu hamiyo amba uu wax doono istaagaya, haddii uu waxaasi uu doonay yahay wax Ilaahay dartiiya, ku soconaya.
Haddiise waxaasi uu doonay Ilaahay dartii aanu ahayn, ka hadhayo, ka joogaya. Addoonkaa Ilahay ha u naxariisto buu yidhi. Waa qof naftiisii xisaabiyey weeye. Nooca labaad, muxaasabatu nafsi bacda alcamal, camalkii intii la qabtay dabadeed in naftii lala xisaabtamo. Kaasina dee qaybo ayuu qaybsamaa. Qaybahaasi waxaa ka mid ah inaad nafta xisaabisid oo ku xisaabisid daaco aad ka gaabisay oo xag Ilaahay ah. Maxaad daacadaa u qaban weyday? Maxaad sidii ugu habboonayd ugu gudan weyday? Sidii la rabay umaadan qaban, maxaad u qaban weyday? Inaad arrimaadkaa isweydiisid ayaa loo baahan yahay, oo ay ka mid tahay camalkaasi ikhlaas iyo niyad sami ma ku qabatay, camalkaasi mid Ilaahay dartiis ah oo nasteexo Ilaahay u ah ma aha, camalkaasi mid aad ku raacday hilinkii habboonaa ee suubana uu dhigay iyo jidkii rasuulka ma yahay. Arrimaadkaas oo dhan, waxaas oo dhan baa la rabaa qofkuu naftiisii xisaabiyo, inuu naftiisii xisaabiyo, isweydiiyo, yidhaahdo: ma qabatay sidii la rabay? Ma u qabatay? Mase la timi taacaadkii la rabay? Ta kale waxay tahay inuu naftiisa xisaabiyo oo ku xisaabiyo wax kasta oo uu ka tegey, maxaad uga tagtay, amba wax kasta uu sameeyey maxaad u samaysay. Xisaabtan caynkaas inuu naftiisii xisaabiyo oo ku xisaabiyo xataa arrin iska mubaaxa oo iska bannaan amba arrin iska caado ah, maxaad u samaysay? Ilaahay dartiis iyo daarta aakhirose ma uga jeedi? Arrin faa'iide kuu lese ma aha, mase adduunyo uunbaad ka rabtay ood uga doonaysay, iyo ha lagu arko iyo ha lagu maqlo miyaad uga jeeday? Inaad sidaa nafta u xisaabisid ayaa la doonaya. Haddii aynu ku soo dhowaanno markaa, asbaabo ayaa jira qofka ku kaalinaya inuu naftiisa xisaabo. Maxaa kuu gacan siinaya inaad naftaada la xisaabtanto? Asbaabaha kuu sahlayaase maxay yihiin? Waxaa ka mid ah aqoonsi la aqoonsado oo aad garatid oo u cilmi yeelatid mar kastoo dadaashid oo naftaada aad la xisaabtantid in ay naftaadu raaxo iyo istiraaxo ay dareemayso. Arrintaas inaad fahamsanaatid. Mar kasta oo aad ihmaalisid amba aad mooganaatidna in ay xisaabta berri kugu darraan doonto. Haddase haddaad joogtahay, markaad naftaadii aad garatid xisaabtankeedu, intaan xisaabtankii berri la gaadhin aad nafta hadda sii xisaabisid, taasi ayaa dantaada ku jirtaa, taasay dantaada ku jirtaa. Haddaad se mooganaatid xisaabtankii wakhtigaa isaga ah, waxaa kugu darnaan doona xisaabtankii berrito. Waa inaad taa garowsanaataa. Ta kale, waa inaad garowsanaataa faa'iidada ay leedahay muxaasabada naftu iyo muraaqabadu in ay tahay dhaxalkeedu waa maxay? Waa fardowsa, janno weeye. Taa waa inaad garowsanaataa. Markaad taa garowsanaatid, muxaasabadan aad nafta xisaabinaysaa halkay ku dhammaanaysaa? Hadday sidaa tahay uga soo baxdid, jannay ku dhammaanaysaa, janno ayay ku dhammaanaysaa. Ilaahay wejigiisii ayaad arki doontaa subxaana. Waxaad la rafiiqi doontaa ambiyadii, saalixiintii iyo dadkii fadliga lahaa, akhyaartii. Waa inaad taa garowsan tahay. Ta saddexaad, waa inaad dhug u yeelatid ood eegtid waxa uu ku dambayn doono haddii aad xisaabinta nafta aad ka tagtid, oo ah halaag iyo baaba. Waa inaad garowsan tahay, waa inaad garanaysaa midda iyadaa, iyo inuu qofku haddii uu xisaabtankii nafta ka tago inuu ku dambayn doono inuu naarta galo, in Ilaahay aragtidiisii laga xijaabo, inuu la deris noqdo ahlulkufri wa nifaaqi wa dalaali, wixii xumaa oo dhan inuu la rafiiqi doono. Waa inuu taa garowsan yahay. Ta kaleeto, waa inuu la saaxiibaa oo la rafiiqaa akhyaarta kuwa naftooda xisaabiya, naftooda kuwa xisaabiya waa inuu la rafiiqaa. Waa inuu ka tagaa kuwa kaleeto ee aan sidaa ahayn, suxbadooda iyo saaxiibtinimadooda waa inuu ka tagaa. Xaqiiqo jirta weeye, awrkaaga awr baas laguma xidhiidhiyo. Haddii aad naftaada naf xun marka horeba aad saaxiib uga dhigto, dee dishay naftii, dhimata, meel daran baad ka tuurtay. Waa inaad cid wanaagsan u xushaa, jaliisu saalix, ee aadan jaliisu suu Aadan nafta kula xidhiidhin. Ta kale waa inaad booqataa dadka un wanaagsan iyo ragga oo iyaga ay u bannaan tahay ziyaarat alqubuur oo kale, in ay dhug u yeeshaan axwaasha geerida iyo wixii la midka ahaa, si xisaabtankii u bato, xisaabiddii naftu. Waa inuu qofku xaadiro majlisyada cilmiga iyo wacdiga iyo wax isu sheegga, inuu naftiisa xisaabiyo daraaddeeda. Taasi waxay ku keenaysaa inuu naftiisa xisaabiyo. Ta kaleeto waa inuu qofku joogteeyo salaatuleyl, qiraa'at alqur'aan alkariim, iyo inuu Ilaahay ugu dhowaado waxa Ilaahay rabo oo jecel yahay inuu ugu dhowaado. Salaatuleylka ma tukataa? Salaatu duxada ma tukataa? Isniinta iyo khamiista ma soontaa? Juska qur'aanka ah ma aqridaa maalin walba? Adkaarta sabaaxa iyo masaaga, gelinka hore iyo gelinka dambe ma aqridaa? Waxaan oo dhan isweydii, isweydii. Naftaadu waa inaad xagga samaha iyo wanaagga. Ta kale waa inaad ka fogaataa meelaha lahwiga iyo ciyaarta iyo dheesha iyo qafladda, waayo taasi waxay qofka ilowsiinaysaa muxaasabatu nafs. Muxaasabatu nafs meelahaas waa inuu ka fogaadaa. Maxaaba ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaabahan dadku hadda ay iyagu sababta u yihiin in intay soo iibsadaan guryahooda ay keenayaan oo dhalada ka saaraan guryaha. Berigii hore waxaa lagu ducaysan jiray, Ilaahw bele dhalada hanaga saarin. Beladan hadda dhalada layska saaray ee dhiishka ah, ee dhegta shaydaanka ah, ee wax walbiiba ku jiraan iyagana, oo xaggii wanaagsanaaba aan inta loo adeegsanaya ay ka badan tahay xagga kaleeto, oo akhlaaqdii dhallinyartu ay ku xumaanayso, oo dumarkii waaweynaa laftigoodu ay ku xidhan yihiin duruus musalsal Mexikaan ah amba Turkiya amba waxa kan ah, oo laga yaabo inuu dherigu ka gubto siday u fiirsanayso u daawanayso. Soo ma aha lahwi iyo lacib iyo intii la nacay? Ilaahu belo dhalada hanaga saarin baa lagu ducaysan jira. Iyo aaladahan casriga ah ee dhallinyaradu hadda lagu fahsiiyey, ee aad arkaysid dhallinyartiiyo xataa malaha hadday xataa musqusha ku jiraan xitaa ay gacanta ku haystaan, xataa iska daa wax kale, waqti kasta iyo goor walba, oo intii wanaagsanayd intay uga faa'iidaysan lahaayeen intii xumayd ay uga faa'iidaysanayaan. Dabeedna markaa maxay noqonaysaa? Wax kastoo xun marka la fiirsado, wax kastoo xun marka la dhegaysto, wax kastoo xun marka la sheergareeyo amba laga qayb qaato, soo markaa shaydaan ma aha? Soo asaaliibtii shaydaanka ma aha? Marka aaladdii ilaa aalad bay ahayde, same iyo xumaan hadba xaggii aad ula kacdaa bay ahayde. Haddii aad xaggii xumaan ula kacdid, waxay noqonaysaa www.shaydaan.net bay noqonaysaa, shaydaaniyad bay noqonaysaa, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah in uu qofku xasuusto Ilaahay iyo ducadiisa inay ka mid dhigayso ahlulmuxaasaba. Maxaa yeelay, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay baa ina muraaqabaynaya, Ilaahay baa inoo jeeda, Ilaahay baa ina arkaya, Ilaahay baa inala socda, Ilaahay baa waxeenna oo dhan isha ku haya. Ma suuragal baa haddii ay ku yimaadaan dad xil aad isku leedihiin oo xushmad iyo ixtiraam aad u haysid, wakhtiga ay kula joogaan, ma suuragal baa in hadalkaagu dhacdhac yeesho? Miyay suuragal tahay? Maya. Adiga oo bani aadankaa kula midka ah aad xishmaynaysid, bal ka warran Ilaahay iyo malaa'igtiisii oo kaa qoraya samo iyo xumo, wax walba kaa qoraya. Haddii aad waxaad doontid ku hadashid oo waxaad doontid samaysid oo sidaad doontid aad yeeshid, maxay noqonaysaa? Waa xisaabid la'aan nafta ah. Naftaada inaad tuhumtid oo naftaada aadan ismacaashin oo naftaada wax aadan u arkin in ay tahay sidii la rabay, mar walba inay ku jirto xaalad gaabis ah, waa inaad naftaada u aragtid si naftaada xisaabtankeedu ay u badato. Sidaynu nafta u xisaabinayna, tan nafahay inagu jirta sidee baynu u xisaabinaynaa?
Run ahaantii ka gayoon mayno, laakiin haddaynu dul marno, waxaad u xisaabinaysaa, waxaad ku bilaabaysaa nafta faralladii, faralkii baad ugu horraysiinaysaa. Haddii nuqsaani ku jirto waad gaadhaysaa si aad u kabtid. Waxaad ku xejinaysaa wixii la nahiyey. Wixii la nahiyey marka aad garatid waa inaad ka hadhid oo toobad keentid oo istikfaar aad la timaadid, xasanaad badanna aad ka dabageysid. Waxa kale oo muxaasabada naftu ay tahay inaad iska xisaabisid naftaada qaflad iyo mooganaan iyo damanaan. Waa inaad ka dabageysid dikriga Ilaahay iyo inaad qaabishid Ilaahay daacadiisa iyo dikrigiisa. Waxaa kale oo ka mid ah naftaada inaad ka xisaabisid dhaqdhaqaaqeeda iyo xarakaadkeeda oo dhan, carabkii hadday tahay, hadday labada lugood tahay, hadday labada gacmood tahay, hadday labada indhood tahay, hadday labada dhegood tahay. Maxaad u jeedaa? Maxaad qabanaysaa? Maxaad samaysay? Wejigee baad u samaysay? Waxaasoo dhan inaad isweydiisid. Ugu dambayn iyo gebagebo iyo gunaanadna, faa'iidada muxaasabada nafta maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa faa'iidooyin fara badan baa laga helayaa. Waxa naftaada ceebteedii baa daalacanaysaa. Marka naftaada ceebteedii aad daalacatidna, waxay kugu xambaaraysaa inaad ceebta iyo galdaloolada aad meesha ka saartid oo aad suulisid oo aan ceebtaasi dib dambe kugu sii oolin. Waa qayb ka mid a. Labo, inaad toobad keentid oo qoomamootid oo wixii aad dayacday wakhtigaaga iyo zamankaaga in aad ka daba tagtid ayaa faa'iidooyinka muxaasabada ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad garawsatid oo aqoonsatid xaqii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala. Muxaasabada nafta oo aadan xaqii Ilaahay dib dambe u dayicin ayay keenaysaa. Waxaa faa'iidada ka mid ah inuu qofku addoonku uu Ilaahay isu dulleeyo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baad hor joogtaa, Ilaahay baa ku fiirinaya, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa ku arkaya ayay muxaasabadu keenaysaa. Waxaa kale oo ka mid ah in aad baratid ood garowsatid Ilaahay deeqdiisa iyo cafiskiisa iyo raxmaddiisa oo addoomihiisa u leeyahay, adigoo waxaasoo dembiya leh inaanu Ilaahay ku ceebaynayn ee uu ku asturayo, oo weliba uu toobadii aad celisayna uu kaa toobad aqbalayo. Haddii aad u toobad keentid uu toobadaada ku farxayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta kaleeto, naftaada in aad ciil iyo cadho u qabtid, in aad u ciishootid naftaada ayaa loo baahan yahay, si aad uga takhallustid naftaadu in ay isla baxdo oo ay cajab geliso oo ay anaaniyad iyo cujbi ay la timaado, si ay uga baxdo. Inaad ku dadaashid daacada, inaad ka tagtid cisyaanka, si ay kugu sahlanaato muxaasabada naftu. In aad wixii xuquuq ah ciddii kugu lahayd u celisid ayay keenaysaa. Dabeecad wanaag ummadda kula dhaqantid ayay keenaysaa. Ugu dambaynta iyo gebagabada iyo gunaanadka waa inaad tidhahda imsaa jirti, intaasoo sannadood baa jirti, intaasoo sannadood markaa jirti, cimrigaagii maxaad soo qabatay? Ilaa cimri kuuma hadhin. Maalin markay kaa tagto, maalintaasi waxay dumisay cimrigaagii qayb ka mid ah bay la tagtay. Maalin toddobaadka ku dhaafaa, cimrigaagii toddobaad baa ka go'ay. Sanadka kaa go'a, sanad baa kaa go'ay. Saacadahan aynu xidhannahay maxay xisaabinayaan? Cimrigaagay xisaabinayaan. Geeridii baad ku sii dhowaanaysaa. Shalayto iyo maanta, maantaad geeridii u dhowdahay. Geeridii waxbaba kaama xigaanba. Inaad naftaadii xisaabisid, saacaddu aday ku xisaabinaysaa, cimrigaagii bay xisaabinaysaa. Bishan aad leedahay bil baa bilatay iyo bil baa dhammaatay, waxaan oo dhammi waa cimrigaagii weeye, naftaadii weeye. Adiga ayaa la rabaa waxani cimrigan, wakhtiga kan, xayaatadaadii weeye. Xayaatadaada maxaad ku gebagabaynaysaa? Samo iyo wanaag ku gebagabay, khayrka ku gebagabay. Sidaasaa la doonaya. Ha noqonin muflis. Muflis ha dhowto maalinta qiyaamaha waxaagii oo dhan dad loo qaybiyo oo dabeedna aad meel maran soo taagtid. Sidaa ha noqonin. Hadda inta goorgoorta naftaada la xisaabtan. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wa saxbihi.
شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. الجنة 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 الله يكرمني فيها. الجنة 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 الله.